الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa mar kale dib inoo ku bilaabanaya kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Ramadaan kadib. Allah ayaa ku mahadsan inagoo nabdoon oo caafimaad qabna dib isugu keenkeenay, inoona suurtageliyey inaan mar kale dersigii bilaabano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Maryama. Suuratu Maryama waa suurad ee makiye ah oo ka mid a Qur-aankii soo degay hijradii Nebiga ka hor, sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadkeedu waa 98 aayadood. Suuraddan, sidaynu arki doonno, waxaa Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala ee laba arrimood oo labaduba ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa, oo sida caadiga ah laba arrimood oo ilmuhu sida caadiga aanu u dhalan, oo labadaba ilmo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Tan hore waxaa weeye qisada Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii, oo ahaa dad gaboobay oo waqtigii ilmaha lagu dhalayay ama awooddii taranka dhaafay, ayaa Ilaahay wiil siinaya subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya sala Allahu calayhi wasalam. Qisada labaad oo inoo imaan doontana waxa weeye sidii Ilaahay ugu abuuray Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, oo aabba-la-aan Ilaahay ugu abuuray calooshii Maryam binti Cimraan radia Allahu tacaala canha. Suuraddan waa suuraddii asxaabtii Nebiga radia Allahu tacaala canhum markay u hijroodeen ardu Xabasha, oo markaas boqorkii Najaashi uu joogay, dabeedna asxaabtii Nebiga uu yeeray isaga oo wareysanaya, weliba inta lagu dacweeyey in la yidhi nimankaani Nabiyullaahi Ciise waxaynu ka aaminsannahay waxaan ahayn ayay ka aaminsan yihiin, ilan Kiristaan ayay ahaayeen. Dabadeedna Najaashi waatuu u yeeray wafdigii, iyadoo markaas Jacfar ibnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu waa tii markaas suuraddan, Suuratu Maryama, uu ku dul akhriyey Najaashi iyo madaxdiisa, oo si cad u caddaynaysa Nabiyullaahi Ciise iyo sidii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, inuu yahay makhluuq Ilaahay uu ku abuuray aabba-la-aan calooshii Maryam binti Cimraan. Dabadeedna Najaashi iyo dadkii la joogay oo dhan waatay wada ooyeen. Dabadeedna intuu dhaartay waatuu yidhi Jacfar Qur-aankan uu akhrinayo, Ilaahay baan ku dhaartay, iyo Nabiyullaahi Muuse wixii uu la yimid isku daaqad ayay ka yimaadeen, macnaha labaduba Ilaahay xaggiisa ayay kasoo degeen. Labadaa qiso kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo keeni doonaa qisooyin koob kooban oo ambiyada Ilaahay qaarkood Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxay kaloo ka warrami doontaa qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo ahwaasha meesha ka jidha iyo dadka sida ay ehlu janno iyo ehlu naar ugu qaybsamayaan. Sidoo kale suuradda Ilaahay wuxuu xusi doonaa nimankii kafarada ahay reer Maka qaar ka mid ah oo xaqdiidayaalka ah. Suuradda wacdi iyo waano fara badan ayaa inoo ku imaan doona. Kaaf haaya cayn saad, xuruuftaas waxay ka mid yihiin xuruuftii hijaa'iga oo suuradaha qaarkood Ilaahay uu ku bilowday subxaanahu wa tacaala. Shantaa xaraf macnaha iyo ujeedada Ilaahay uu ka leeyahay Ilaahay baa yaqaan, Allahu aclam bimuraadih. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dikru raxmati rabbika, haadaa kan dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariisashadiisii warramid laga warramayo wey, cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariya, Zakariya ahaa, oo markaas cabdahu aada ku bayaanisid Zakariya. Dikru waa khabar, mubtadaheedii halkaas ayuu kugu qadaran yahay, haadaa iyadoo la yiri oo kale wey. Haadaa dikru raxmati rabbika, raxma waa mastar ahaan, waxayna mafcuul u qaadatay cabdahu. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariisashadiisii weeye warramid laga warramayo, cabdahu addoonkiisa ugu naxariistay, Zakariya, Zakariya ah. Muxuuna ugu naxariistay? Wiil baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, isagoo dhaafay waqtigii wax lagu dhali jiray, xaaskiisuna markaa ka hor ay ahayd ma dhalays. Id waqtigii ayaa Ilaahay u naxariistay Nabiyullaahi Zakariya.
Naadaa, uu u yeeray oo macnaha uu baryey Nabiyullaahi Zakariya, rabbahu, rabbigiis uu baryey, nidaa'an, codna uu ku baryey, khafiyan, oo qarsoon oo hoos ah, si hoose ayuu Ilaahay u baryey. Sidaas ayayna baryadu ku fadli badan tahay. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, dalaa'il badan ayay leedahay. Markii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ayaantii ghaswadii Tabuuk laga soo laabanayay bay ahayd baan filayaa, asxaabtii qaarkood adkaarta kor u qaadaya, nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irbacuu anfusakum, war naftiinna u dhimriya, Ilaah idinka maqan oo idinka fog ee baryi maysaan oo xusi maysaane, Ilaahay aad buu idinku dhow yahay." Suuratulbaqarana waataynu kusoo marnay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci." Markay nebiga ku yidhaahdeen: "Rabbi ma noo dhow yahay, ma hoos baan u barinaa mase waa naga fogyahay, codka kor baan u qaadnaa?" Waa taa la yidhi: Allah waa idiin dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Marka baryadu sidaa weeye. Marka qofku Ilaahay uu baryayo, inuu cod hoose Ilaahay uu ku baryo oo isagayo Ilaahay keliya ay isla og yihiin, sidaas ayaa la rabaa. Mararka qaarkood baryada ee makarafoonada la qaadanayo, lala qaylinayo, sax ma ah. Haddii markaas la jideeyey oo khadiibku uu ducaynayo ama qof kale uu si gaara u ducaynayo, dadkuna ay aamiin odhanayaan, mararkaasoo kale haddii codka ducada kor waa loo qaadaya. Laakiin dhaqan in laga dhigo ducada in kor loo qaado, mar walba lala qayliyo, arrintaas sax ma ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya sala Allahu calayhi wasalam: "Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, innii aniga wahana, wuu jilcay, alcadmu, laftii way jilicday." Ifraad buu ka dhigay, laakiin lafihii oo dhan baa loo jeedaa, ashan jinsiye weeye. Lafihii waa debceen oo waa jilceen, minii, aniga xaggayga, lafahaygii waa jilceen. Qofku markuu gaboobo haddee lafuhu waa jilcaan oo waa debcaan. Washtacala, wuu huray, macnaha wuu caddaaday, alra'su, madaxiina, shayban, ciro darteed ayuu la caddaaday. Ciradii ayaa waxaa lagu mithaalay sidii dab oo kale inay tahay. Dabku markii cawska uu galo, haddee waa isaga caddeeya oo cawskii uu dambas noqonayo. Ciradii ayaa markaas taasoo kale tusaale looga dhigay. Timihii madoobaa markay gasho, sidii wax gubay oo kale ayay noqonaysa, markaas ayaa timihii caddaanaya. Washtacala, wuu huray, alra'su, madaxii, macnaha wuxuu la caddaaday, shayban, ciro darteed. Waa tamyiiskii muxawal min alfaacil, ay ishtacala shaybu ra'si. Walam akun, mana ahi buu yidhi, Ilaahayow, biducaa'ika, baryadaada, Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, ma aanan ahayn baryadaada, shaqiyan, mid ku guuldarraysta oo ku dhuldarraysta baryadaadana Ilaahayow ma ahaan jirin, oo waxaan kaa baryo Ilaahayow iga aqbali jidhay. Sidaas ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheegayaa sababta keentay Ilaahay inuu weydiisto Ilaahay inuu wiil siiyo. Wa innii anigu khiftu, waxaan u cabsaday buu yidhi, haddii macnaha sidaa aan ku dhinto anigoo wax walad ah aanu iga damayn, almawaaliya, xigtadii baan u cabsaday, min waraa'ii, oo aniga gadaalkay ah, markaan geeriyoodo xigtadaydii ayaan u baqay. Oo muxuu uga baqay? Wuxuu uga baqay diintii inay ka qalloocdaan oo diintii inay ka tagaan, haddii Ilaahay aanu siin wiil nebi aho dadka diinta ku ilaaliya oo dadkii diinta intuu ka dhaxlo Nabiyullaahi Zakariye dadka diinta sii baroo kusii ilaaliya. Haddaanu Ilaahay aanu siin ayuu wuxuu ka baqay xigtadiisii inay dhumaan. Wa inna anigu khiftu, waan cabsaday, almawaaliya, xigtadii baan u cabsaday, oo min waraa'ii, aniga iga dambaysay, macnaha markaan geeriyoodo ka gadaa. Wa kaanat, waxayna ahaatay haddana markaan Ilaahayow ku baryayo, imra'atii, xaaskayguna waxay ahaatay, caaqiran, mid madhalaysa ayay sideedaba ah. Anigina waa gaboobay, xaaskayguna weligeedba ma dhalin. Haddana sidaa iyadoo ay tahay, fahab, Ilaahayow ii hibay, lii, aniga, min ladunka, agtaada, waliyan, wiil iiga hibay. Ilaahayow agtaada ilma iga sii. Suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo marnay sababta ku keentay Nabiyullaahi Zakariya inuu Ilaahay wiil weydiisto, oo waxay ahayd markuu korinayay Maryam binti Cimraan, waa tii uu arkayey iyadoo waqti walba fawaakihda iyo waxay u baahan tahay agteeda uu yaal, oo fawaakihda markii xagaa la joogana.
Fawaakihda diraacda ayaa agteeda la keenay. Marka la joogo waqtiga jilaalka qabowna, fawaakihdii xagaaga iyo cuntadii xagaaga ayaa loo keenayay. Maxaa yeele weli Ilaahay bay ah. Markuu weydiiyena, annaa laki haada, waatay tiri markaas waa risiqi Ilaahay, Ilaahayna ciduu doono xisaab la'aan ayuu arsuqaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Markaas ayuu wuxuu fahmay isagana Ilaahay inuu siin karo wiil, iyadoo maxaan ku dhaha asbaabihii wiilka lagu helayey oo dhan aanay ay maqan yihiin, oo isna uu gaboobay, xaaskiisuna weligeeda madhalays ay ahay. Wuxuu yidhi: fahablii, Ilaahayow ii hibay, min ladunka agtaada, weliyan ilma iiga hibay, waa wiil, wiilkaasoo yarithunii idhaxla oo wayarisu dhaxla min aali Yacquuba. Meeshan laba qiraa ku jira. Yarithunii haddii la akhriyo oo macnaha ficilka aakhirkiisa la godo oo wayarithunii wayarisu, markaa wiilka ayay sifa u noqonaysaa. Culimmada qaar baa waxay akhriyeen yarithnii wayarith min aali Yacquuba, markaas jawaabtii ducada bay noqonaysaa. Fahab lii, Ilaahayow ii hibay, min ladunka waliyan wiil, yarithnii, si uu wiilkaasi ii dhaxlo oo wayarith uu dhaxlo min aali Yacquuba. Laakiin qirada inoo qoran haddii la akhriyo yarithunii waa sifo, waxaa lagu sifeeyey wiilkii, wiilkaasoo yarithunii i dhaxla oo wayarisu dhaxla min aali Yacquuba, reer Yacquub dhaxla, macnaha waa reer Bani Israa'iil diintoodii dhaxla oo dadka diinta u sii wada. Ilaahayow isii. Wajcalhu, Ilaahayow wajcalhu ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbigayow wiilkaas radiyan ay mardiyan, mid raalli laga yahay oo Ilaahay raalli uu ka yahayna Ilaahayow ka dhig. Allah baryadiisii waa aqbalay. Allah wuxuu yidhi: yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waxaanu kugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay. Ilaahay baa magac u bixiya wiilkaas, magaciisa Yaxyaa ayaa la yidhaahda. Lam najcal, uma aanaan yeelin, lahu wiilka, min qablu hor, samiyan, cid la magaca uma aanaan yeelin oo Yaxye la wadaagta. Qofkii ugu horreeyey oo Yaxye loo bixiyo wey. Lam najcal, uma aanaan yeelin, lahu Yaxye, min qablu hor, samiyan, cid la magaca. Samiyan laba macnay yeelataa, markaan cid la magaca ayaa loo jeeda, laakiin waxaa inoo imaan doonta iyadoo maxaan ku idhaahdaa Ilaahay lagu sifaynayo subxaanahu wa tacaala samiyan bimacnaa mathiilan weeye. Markaas cid Ilaahay la midihi ma jidho. Marka tan halkan lama odhan karo, maxaa yeelay haddee Nabiyullaahi Yaxye ambiye Ilaahay oo badan ayaa ka fadli badnay. Marka samiyan cid la magaca weeye. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu iigu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun, wiil sidee iigu ahaanaya, sidee wiil iigu dhalanaya? Arrintan ma aha Ilaahay awooddiisa inuu la yaaban yahay ama shaki kaga jiro. Istifhaamkan waxaa la yidhaahdaa waa su'aal istifhaam waisticlaam waistikshaaf. Wuxuu rabaa maadaama isna uu gaboobay oo waqtigii wax lagu dhali jiray uu dhaafay, xaaskiisuna weligeeda madhalays ay ahayd, wiilka marka siduu ugu dhalanayo ayuu rabaa Ilaahay xaggiisa inuu ka ogaado. Waa kan qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideeba yakuunu igu ahaanaya, lii aniga, ghulaamun wiil, walxaale kaanat ay ahayd markaas ka hor imra'atii, xaaskayguna waxay ahayd weligeedba caaqiran mid madhalays, walxaale qad xaqiiqe ah balaqtu aniguna waxaan ka gaaray min alkibari gabowga xaggiisa citiyan engeyg baan ka gaaray, qallayl waa dhaday buu yidhi. Aniguna gabowgii intuu iga batay ayaan dhadayoo engegay, waqti aan wax ku dhali karo waa dhaafa, xaaskaygan weligeedba ma dhalin, sidee ilmo iigu dhalanaya? Wuxuu rabaa marka sababta inuu ogaado. Qaala wuxuu yidhi Allah: kadalika alamru, go'aanku kadaalika kaawey, go'aankaas waa dhacay, adigoo gaboobay iyo xaaskaaga weligeed aan dhalin Ilaahay inuu ilmo idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: rabbuka rabbigaa huwa sidaa in wiil idinku dhasho calaya aniga korkayga hayinun mid ii fudud weeye, arrin Ilaahay u fudud weeye subxaanahu wa tacaala. Adigoo gaboobay iyo xaaskaaga oo weligeed aan dhalin Ilaahay inuu wiil siiyo Ilaahay waa u fududa. Qaala wuxuu yidhi: rabbuka rabbigaa huwa sidaa inuu wiil kuugu dhashaa, wiilkaas sidaa in laguu siiya, calaya korkayga hayinun mid fudud weeye. Waqad xaqiiqe ah.
Khalaqtuka, markii horeba waa ku abuuray baa Ilaahay yidhi, min qablu hor, walxaali lam taku adigoo aan ahayn, shay-an waxba adigoo aan ahayn. Markaasaa loo caddeeyey, waxaa la yidhi: war adigaba hadda ka hor adoo aan jirin meel cidlo ah soo Ilaahay kaama abuurin. Sidaasoo kale weeye wiilka Ilaahay sabab u waayi maayo subxaanahu wa tacaala. Walxaale qad xaqiiqee qad khalaqtuka waan ku abuuray, min qablu hadda ka hor Zakariyow, walam taku adigoo aan ahayn, shay-an waxbana adigoo aan jirin. Qaala wuxuu yidhi nabigii mar kale calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ii yeel, lii aniga, aayatan calaamad ii yeel buui, calaamad tusinaysa wiilkii inuu ii calool galay oo xaaskiisii ay uur yeelatay, Ilaahayow ii yeel buui. Qaala wuxuu yidhi markaa Allah: aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, inaad awoodi weydid inaad dadka la hadasho wey. Hadalkii Ilaahay baa lagaa xiray, laakiin cibaadadii iyo adkaartii iyo xuskii Ilaahay laga xiri mayo, laakiin dadka hadalkiisi baa lagaa xirayaa baa. Allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaatha layaalin, habeenno oo saddex ah, sawiyan xaalaad tahay weliba mid caafimaad qabaho, cudur iyo carab la-aan ku haysaa ma jidhe eh, adigoo caafimaad qaba ayaa hadalkii lagaa xiray. Maalmuhuna waa la jiraan, suuratu Aal Cimraan waataynu kusoo marnay, halaathata layaal ayaamin, 3 maalmood 3 habeen ayay ah. Allah wuxuu yidhi: fakharaja wuu soo baxay nabiyullaahi Zakariya calaa qowmihi, qowmkiisiibuu ku soo baxay, min almixraabi, meeshii gaarka ahaydoo Ilaahay uu ku caabudi jiray ayuu uga soo baxay, isagoo marka aan hadli karin, ilaa hadalkii waa ka xiran yahay. Fa awxaa, mixraab waxaa loo jeedaa waa meel guriga ka mid ah oo qofku si gaar ah Ilaahay ugu caabudo subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood guriga waa ka sarrayn jidhay, meel kor u dhisan ayay ahaan jidhay baa layidhi. Fa awxaa, markaasuu wuxuu u ishaaray, ilayhim qowmkiisii, an sabbixuu, u tasbiixsada, bukratan aroortii, wa cashiyan iyo galbihiiba Ilaahay u tasbiixsada. Tasbiixdan culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa tukada. An sabbixuu ay bian sabbixuu, tukada, bukratan aroortii waa salaada subax, wa cashiyan iyo galabtii waa salaada casar. Adkaartii caadiga ahaydna waa lagu fasiray sabbixuu, tasbiixsada, bukratan aroortii, wa cashiyan iyo galabtiiba. Waxaa inoo soo socday qisadii Ilaahaynu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Zakariye sala allahu calayhi wasalam iyo sidii wiilka Ilaahay uu siiyey, baryadii Ilaahay uu ka baryay Ilaahay inuu wiil siiyo diinta ka dhaxla oo reer Bani Israa'iil diinta sii bara oo xaqa ku hogaamiya ayuu Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu ka aqbalay, waataynu soo marnay. Dabadeedna wiilkii waa dhashay, waqti wuxuu gaaray loo waxyoon karo oo Ilaahay uu toos ula hadlayo subxaanahu wa tacaala, ama malaku Jibriil ayaaba hadalka Ilaahay usoo mariyey, labadaba waa layidhi. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba, kitaabkii qaado. Kitaabkan waa kitaabkii Towraad ah, maxaa yeelay kitaabka markaa shaqaynayay oo dad reer Bani Israa'iil ay haysteen kitaabkii Towraad ah, Towraad ayuu ahaa. Qaado kitaabkii. Culimada qaar yidhi waa jiraan kitaab gaaro Ilaahay isaga siiyey buu ahaa, laakiin kitaabkaas xaqiiqadiisa lama yaqaano, lama oga, Towraad uun baa la ogyahay. Biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si xoog ah kitaabkii Towraad ahaa u qabso, macnaha u baro, u fahan, ugu dhaqan, dadkana ugu yeer. Khud qaad, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa qaado, biquwatin, si xoog ah oo dhab ah, macnaha si ee dhab ah oo maxaan ku idhahdayey ee aad aad iyo aad ugu dadaalaysid kitaabkii u qaado, u baro, ugu dhaqan, dadkana macnaha u bar. Allah wuxuu yidhi: waa ataynaahu, waxaanu siinay nabiyullaahi Yaxye, alxukma, xukunkii ayaanu siinay, sabiyan xaaluu yahay mid yar, isagoo aan weliba qaangaarin ayaa xugun Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Xukunkaani muxuu yahay? Culimmada qaarkood alxikma bay yidhaahdeen, xikmad baa Ilaahay siiyey. Mar kale waxaa la yidhi alfahmu fi lkitaab wey, kitaabkii Towraadaha inuu fahmo oo si degdeg ah inuu u barto cilmiga waa la yidhi. Culimmada qaarkood annubuwa bay yidhaahdeenba, nebinimadiiba bay yidhaahdeenba. Sidaas oo kale ayaa Ilaahay siiyey. Waateena waxaanu siinay alxukma, nebinimadii, sabiyan, isagoo aan weli qaangaarinoo ilmo yar ah ayaa Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Wa xanaanan ayaanu siinay, naxariis dadka uu naxariisto, naxariistaasoo min ladunnaa Agtayada xaggeeda ka ahaatay. Ilaahay baa agtiisa wuxuu ka siiyey naxariis, qalbigiisa naxariis Ilaahay uu geliyey, dadka uu ugu naxariisto. Wa zakaatan, dahirnaanna Ilaahay wuxuu yidhi waa siinay subxaanahu wa tacaala, dunuubta oo dhan uu ka dahiran yahay. Culimmada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen weligiiba ma dembaabin Nabiyullaahi Zakariya sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa dunuubta ka ilaaliyey. Wa zakaatan, dahirnaanna waa siinay, dunuubta iyo xumaantii oo dhan uu ka dahiran yahay. Wa kaana wuxuu ahaa sidiisaba Nabiyullaahi Yaxya taqiyan, mid Ilaahay ka cabsada ayuu ahaa, oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada, oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ku dadaala. Wa baran ay wa baaran, mid baari u ah ayuu ahaa, biwaalidayhi, labadiisa waalid, aabbihiis iyo hooyadiisna baari buu u ahaa. Walam yakun, ma ahayn sidiisaba Nabiyullaahi Yaxye, jabbaaran, mid kibir badan oo madax adag ma ahayn. Jabbaar waa qofka mutakabirka ah oo isla weynidiisa dadka ku dulmiya, xaq aanu lahayna dadka ka raadiya, wixii xaqoo lagu leeyahayna aan laga helin. Walam yakun, ma aanu ahayn, jabbaaran, mid mutakabir oo isla weyn, casiyan, oo Ilaahay caasiya marna ma ahayn, Ilaahayna marna ma caasiyi jirin. Wa salaamun, nabadgeliyo la nabadgalo, wax xun oo dhan laga nabadgalo adduun iyo aakhiraba, calayhi, Nabiyullaahi Yaxye korkiisa ha ahaato, yowma, maalintii, wulidda la dhalay, maalintii la dhalay nabadgelyo korkiisa ha ahaato, oo Ibliis iyo waswaasintiisii ayaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa yowma, maalina korkiisa nabadgelyo ha ahaato, yamuutu, uu dhiman doono. Wa yowma, maalinna nabadgelyo korkiisa ha ahaato, yubcathu, lasoo bixinayo, xayan, xaal uu yahay mid nool. Maalinta Ilaahay uu soo saari doonana intaba korkiisa nabadgelyo ha ahaato. Nabadgelyadan waa caam, wax kastoo wanaag ah ayaa soo gelaya Ilaahay inuu ugu deeqay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo dhibana Ilaahay uu ka badbaadiyey. Saddexda waqti oo qofkuu qarqaro weeye, oo marxalad kaloo cusub qofkuu gelayo. Marka uu dhasho, caloosha hooyadu ka yimid, adduun buu usoo baxay, waa dhiban yahay, shaydaan iyo waswaaskiisa in laga badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Sidoo kale qof markuu dhimanayo, adduunka ka tegayo oo aakhire uu aadayo, waqti aada u culus weeye. Qofku wuxuu u baahan yahay diintiisa iyo caqiidadiisa Ilahay inuu u badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Maalinta hadda laysa soo saarayana waa maalinta aada loogu baahan yahay jannana in la galo, naarna laga badbaado. Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus. Halkaana waxaynu ka bilaabaynaa qisadii Maryama radia Allahu tacaala canha iyo sidii ay ku qaaday wiilkeedii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa si faahfaahsan Ilaahay inuu ku sheegayo. Waynu ka warhaynaa taariikhda Nabiyullaahi Ciise. Firaq badan ayaa isku khilaafay oo xaqiiqadiisa ku xadgudbay. Yahuud oo kale waaba ibnu zinaa bay yidhaahdeen, ama sixir buu ku yimid bay qaarkood yidhaahdeen. Nasaaradu intaasoo qaybood bay u qaybsameen: qayb yidhi waa ilaah, qayb yidhi waa ina ilaah, qayb yidhi waa thaalithu thalaatha, saddex ilaah midkood weeye. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Waxaasoo dhanna Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqadii marka Nabiyullaahi Ciise uu ku yimid ayaa Ilaahay inoo caddaynaya, waana sidaas caqiidada saxda ah. Qofkii in yar ka bayra meel daran buu ka dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus rasuulka Ilaahay oo ka sheekay, filkitaabi, kitaabkan. Suuradda in loo jeedo waa suurtagal, Suuratu Maryama in loo jeedo, Qur-aanka oo dhanna waa suurtagal. Kitaabka Qur-aanka kaga war ama suuraddan kaga waran Maryama, Maryama, id waqtigii ka waran, intabadat, ay fogaatay, min ahlihaa, reerkeedii ay ka fogaatay, makaan meelna ay u fogaatay, sharqiyan, oo dhinaca bariga xigta, meeshii reerkeedu ay deganaayeen bariga meel ka xigta markay u fogaatay oo halkaa ay aaday. Allah wuxuu yidhi: fatakhadat. Oo bariga maxay u aaday? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil sidoodaba jihada bari ayay aada iyo aada u jecel yihiin oo ay aada u fadilaan. Fatakhadat, waxay yeelatay, min duunihim, ehelkeedii ka sokow, waxay iska xejisay oo ka xiratay, xijaaban, xijaab bay ka xiratay, maray iska xejisay aanay arkayn. Maxay halkaa u tagtay?
Dhowr tafsiirba culimmadu waa sheegaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan labo oo kan hore waxa weeye meesha waxay u tagtay inay Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala, si gaar ah inay meesha Ilaahay ugu caabudo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaheen waxay u tagtay meesha inay ku dahaaro qaadato oo xaydkiibaa ka go'ay, inay meesha ku mayrto ku dahaaro qaadato ayay u tagtay. Sidaa ayay marka reerkeedii ehelkeedii xijaab aanay arkayn ayay uga xiratay. Allah wuxuu yidhi fa arsalnaa, waxaanu u dirnay markaas, ilayhaa xaggeeda, ruuxanaa, ruuxdayadii baan u dirnay. Waa malaku Jibriil ayaa loo jeedaya, ayaan u dirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fatamathala, markaasuu wuxuu isugu ekaysiiyey, lahaa iyadii malaku Jibriil, basharan, nin bini aadanah, sawiyan, oo ninnimadiisu ay caddahay 100%. Qof bini aadan oo rag ah ayuu isugu ekaysiiyey. Ilan malaa'igta Ilaahay wuxuu awood u siiyey tashakul, midabkay ay doonaan markay doonaan inay qaataan. Nin buu isaga soo dhigay marka. Fa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilayhaa Maryama xaggeeda, ruuxanaa, ruuxayagii, waa malaku Jibriil ah. Fatamathala, markaasuu wuxuu isugu ekaysiiyey, wuxuu isaga dhigay, lahaa Maryama, basharan, qof bini aadanah, sawiyan, oo bini aadannimadiisu ay caddahay oo ay siman tahay, macnaha qof bini aadan oo sax ah ayuu isaga dhigay oo nin ah. Qaalat, markaasay waxay tidhi goortay aragtay intay ka cabsatay, innii anigu acuudu, waxaan magan gelaya, biraxmaani, allihii raxmaanka ah oo naxariista caamka ah oo guud ahaaneed lahaa ayaan ka magan gelaya, minka, adiga xaggaaga, wax dhiba inaad ii geysatid Ilaahay baan kaa magan galaye ammaan isi. In kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay baan kaa magan galaye ammaan aan kaa helo. Intay ka cabsatay sidaasay ku tiri. Waa qof dumar ah haddii oo keligeed ah oo meel cidlaa joogta oo ehelkeedii ka fog oo aan cidina la joogin, hal mar ayaa nin ku soo baxa, waa kaa aad bay uga cabsatay marka. Qaalat, waxay tidhi, innii anigu acuudu, waxaan magan gelaya, biraxmaani, allihii naxariista caamka alaha ayaan minka xaggaaga ka magan gelayaa inaad wax dhibaataa ii geysatid. In kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilaahay ka cabsanayana, Ilaahay baan kaa magan galaye wax dhiba ha ii geysan, saasay u jeeda. Qaala, wuxuu yidhi malagii, innamaa ana, anigu waxaa nahay oo keliya, rasuulu rabbiki, Rabbigaa ergeygii uu kuu soo diray ayaan ah, Rabbi baa ii soo kaa diray. Qaala, wuxuu yidhi, innamaa ana, anigu waxaan ahay oo keli ah, wax kale ma ahiye, cadow kuma ahiye, rasuulu rabbiki, Rabbigaa ergeygii uu kuu soo diray ayaa ah. Waxaana Rabbigaa iigu soo kaa diray liahaba, inaan kuu hibeeyo, oo macnaha wiilka Ilaahay baa bixinaya eh, sabab inaan kuugu noqdo, inaan kuu hibeeyo, laki, adiga, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo zakiyan, mid dahiran ah oo dembi iyo xumaan oo dhan ka dahiran, oo nebi Ilaahay uu ka dhigayo subxaanahu wa tacaala. Qaalat, waxay tiri, annaa, sidee buu yakuunu iigu ahaanay, lii aniga, ghulaamun, wiil sidee ku dhalayaabay tiri. War wiil sidee igu ahaanaya? Intay yaabtay. Walxaale lam yamsasnii, iyadoo aanu itaaban, basharun, qof bini aadanihi, binikaaxin, nikaax iyadoo aanu igu taaban, nin i guursaday oo nikaax igu taabtay iyadoo aanu jirin. Walam aku, aniguna ma ahi, bagiyan, mid suuqa gashay oo gogoldhaaf samaysayna ma ahiye. Ilaan ilmuhu labadaas siyood uunbuu ku dhalan karaa: guur xalaala inuu ku dhasho ama galma xaaraana inuu ku dhasho. Labadaasna midna ma samayn bay tiri, weligayna igama dhicin. Wiilku xaggee iga imaanayo? Sidee wiilku igu dhalanayo? Qaalat, waxay tihi, annaa yakuunu lii, sideeba igu ahaanaya, ghulaamun, wiil sideeba igu ahaanaya oo wiil aanu dhalaya, walxaale lam yamsasnii, iyadoo aanu itaaban, basharan, qof bini aadan ah, guur aanu igu taaban, oo walam aku, aniguna aanan ahayn, baqiyan, mid gogoldhaaf samaysay oo suuqa gashay oo qof xunan ah aniguna ma ahi. Qaala, wuxuu yidhi malagii, kadaaliki alamru kadalik, go'aanku sidaa weeye, arrintaa waa dhammaatay, Ilaahay baa go'aamiyey. Adigoo aan ninku guursaday aanu jirin oo guur kugu taabtay, xumaanna aadan samayn, in Ilaahay uu wiil ku siiyo, arrintaas go'aankeedu waa dhac.
Qaala wuxuu ku leeyahay rabbuki, rabbigaa wuxuu ku leeyahay, huwa sidaas inaan wiil kugu siiyo adigoo cidiba aysan ku taaban, calaya korkayga, hayinun mid ii fudud weeye. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadamba isagoo aan hooyo iyo aabba lahayn ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, oo horay aan u jirin. Marka sidaa wiil Ilaahay inuu kuu siiyo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, rabbigaa wuxuu ku leeyahay, huwa calaya hayinun, arrintaas mid ii fudud wey. Walinajcalaha, sidoo kale waxaan wiilkaa u abuurayna oo calooshaada aan ugu abuurayna, ay khalaqnaahu, wiilkaa waxaan u abuuraynaa, linajcalahu, si aanu uga yeelno, aayatan, cibro si aanu uga dhigno, linnaasi, dadkii ay ku cibro qaataan oo Ilaahay awooddiisa ay ku cibro qaataan, aabbala'aan ilmo Ilaahay inuu abuuri karo oo ilmo inuu ku dhalan karo, awoodda Ilaahay siday u weyn tahay dadku inay ugu cibro qaataan. Oo waxaa la yidhaahdaa waxay dhammaystirtay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam siyaalaha bini aadanka Ilaahay uu abuuro ama waxa noolbaba afarta siyood. Oo tan hore waxaa weeye qofka Ilaahay inuu abuuro isagoon aabbe iyo hooye midna lahayn. Nabiyullaahi Aadam baa sidaa Ilaahay u abuuray. Qofka Ilaahay inuu abuuro isagoon hooyo lahayn, aabbe keliya inuu ka abuuro, Xawaa ayaa Ilaahay ka abuuray Nabiyullaahi Aadam, hooyo ma lahayn. Dadka Nabiyullaahi Ciisena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay hooyo keliya xaggeedu ka abuuray, aabbe ma laha. Dadka intooda kalena hooyo iyo aabbe baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walinajcalahu, ay wakhalaqnaahu, wiilkaasna waxaanu u abuurnay, aan u abuuraynaa, linajcalahu, inaanu ka yeelno, aayatan, wax lagu cibro qaato oo linnaas, dadkii u sugnaatay, wa raxmatan, naxariis ayaan ka yeelayna oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay. Mar hadduu nebi yahay waa naxariis, maxaa yeelay dadku anfacaya adduun iyo aakhiraba, dadku xaqa ugu yeeraya, waxmaantiina ka reebaya. Wa raxmatan, naxariis ayaanu ka yeelayna oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay, ama waanu abuuraynaa raxmatan xaal uu yahay naxariis oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday abuuritaanka Nabiyullaahi Ciise calooshaada uu ku abuurayo aabbala'aan amran, arrin ayay ahaatay, go-aan, maqdiyan, oo la go'aamiyey, Ilaahay xaggiisa laga xukumay oo laga go'aamiyey, aan laga laabanayn weeye arrintaas. Allah wuxuu yidhi: faxamalatu, wiilkiibay qaaday. Aayaad kale marka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, meeshaa diriceedu uu ka furan yahay ayaa malagii ka afuufay, neeftaas ayaa caloosheedii gaadhay, halkaas ayaa Ilaahay ka abuuray ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina, aayad kale waatii Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Faxamalathu, way qaaday wiilkii, way uuraysatay. Dabadeedna fooshii markay qabatay, fantabadat, way la dheeraatay, bihi, wiilkii waxay ula caradhay, makaanan, meel, qasiyan ay baciidan, oo fog. Markii fooshi ay qabatay ayay dadkeedii mar kale ka caradhay oo meel fog ayay aaday. Waa kaas ileen way baqaysaayo, ilmo aan aabba lahayn xagee ka keentay baa la odhanaya, waa lagu dhibay. Markaasay la caradhay markii fooshi ay qabatay. Faxamalatu, wiilkii bay xambaartay, uurkii macnaha ku qaaday, way uuraysatay. Fantabadat, markaasay la dheeraatay, bihi, wiilkii, makaanan, meel, qasiyan, oo fog. Magaalada Baytulaxam la yidhaahdo ama Jericho halkaa ayay ahayd baa la yidhi meeshaas. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.